Amount unrecoveredka oo loo qaybiyey maxay? Cash flowgii la filayay in sanadkan soo xiro. Halkaas waxaa kusoo baxay 0.33, saas kusoo baxay. La socotaa maan filaya. Projectiska haddaba intaynaan u gelin halkaas waa kan go'aanka la gaaraya. Go'aanka la gaaraya waa kan: the shorter the payback period, the better. Midba midkay ka payback period yar tahay ayay ka fiican tahay. Okay, waa conceptkan siduu leeyahay, conceptkan sida go'aanka lagu gaaro weeyaan, laakiin weaknesses buu leeyahay. Weaknesskiisa waynu eegi doonaa. Intaynan halkaa dhaafin, projects laba u qaybsamaan. Waxaa loo mutually exclusive projects iyo independent projects. Mutually exclusive projectsku waa kuwa isku xidhan. Tusaale ahaan, inaad mid qaadataa ay ka saarayso tii kale meesha. Eeg, haddaan minka dhahdo, ma hudheel iyo maqaaxi iyo dukaan baan furtaa mise hudheel iyo dukaan iyo bakhaar? Hudheelka iyo dukaan iyagu mar walba waa independent. Haddaan maqaaxida furto iyo haddaan furanba, hudheelka iyo dukaanka waan furanaya. Laakiin dukaankii iyo bakhaarkii iyagu maxay kala yihiin? Mutual exclusive. Haddaan dukaankii qaato, bakhaarkii waan ka tegaya. Haddaan bakhaarkii qaato, dukaankii waan ka tegaya. Mutual exclusive ka saas waa projectiska in la accept gareeyaa ay meesha ka saarayso tii kale in la accept gareeyo. Haddaba ku muuqataa oo imika waa loo idhahdo, ma waxaan iibsadaa A, B and C mise waxaan iibsadaa A, B and D? Eeg, A and B waa independent, oo inaan A iibsadaa B waxba yeeli mayso, inaan B iibsadaana A waxba yeeli mayso. Laakiin C iyo D iyagu waa mutually exclusive. Inaan tan qaataa maxay meesha ka saaraysaa? Tan. Inaan tan qaataana waxay meesha ka saaraysaa maxay? Tanay meesha ka saaraysaa. Kuwaasaa la ma fahamteen? Say macnoo sameynayaan waynu arki doonaa, laakiin macnuhu saakaasii muuqaada mutual exclusive. Haddaba halkan ay markaynu cash flowskeena aanu ku noqono, tan waa $100 ama 100,000 wuxuu doono ahaado ku soo geli doona sanad kadib. Tan waa 300 oo kusoo geli doonta 2 sano kadib. Tani waa 400 oo kusoo geli doonta 3 sano kadib. Tani waa 400 oo kusoo geli doonta 4 sano kadib. 600 oo kusoo geli doonta. Yani waxaa isweydiinaya 600 oo soo geli doonta 4 sano kadib waa maxay valuegeeda? Waa isweydiinaya. Halkan weaknesska koowaad uu leeyahay payback period uu leeyahay, cash flowskiisu waxay ku base garaysan yihiin future cash flows bay ku base garaysan yihiin. Waayo, saddex 600 ee dollar 4 sano kadib ku soo geli doontaa maanta dee wax intaa ka yar bay ayay u dhigantaa. Taas ma ku muuqataa? Taasina waa easy. Meesha waxaa lagaga saaray iyadoo la isticmaalay discounted payback periodka. Discounted maxaa lagu discount gareeyey? The cost of capitalkii baa lagu discount gareeyey, oo future cash flowskii maxaa loo bedelay? Present value of future cash flows baa loo soo baxay. Sidan oo kale, tusaale ahaan, present value waa 1000. Capital outlay waa maxay? Waa 1000 unde. Marka 10% uu yahay the cost of capital uu yahay. Say u tahay haddaad eegto waa sidaas u yahay. Wuxuu noqonayaa somaha 1000 divided by 1 plus 0.1 power maxay? Zero. Halkaa maxaa ka soo boodaya? One minus 1000 baa kasoo boodaya. Okay, let us check. Halkan waa minus 1000 soo maaha? Anano equal kanuu minus 1000 dee oo loo qaybiyey 1 plus 0.1 dee, 10% bay soo maaha? Power maxay? Power zero minus 1000. Waxaad garataa lacagta maxaa value ugu yeelaa? Timeka dee. Hadday yeer sidoo taa time jirin, waxaad ka sugaysaa in value isbedelo.
U sugi kartaa in value
Powerkaasaa bedelaya.
uu isbedelo. Halkaa may fahanteen? Year one 500 oo soo geli doontaa waxay maanta u dhigantaa $455 bay u dhigantaa. Dee $500 oo sanad kadib soo geli doontaa, marka cost of capitalku uu yahay, cost of capitalku waa maxay? Waa opportunity cost of capital. Haddaan maanta $455 aan investment ku sameeyo oo ay 10% hesho, sanad kadib maxay noqonaysaa? 500 bay noqonaysaa. Markaa 500 oo sanad kadib soo geli doontaa maanta maxay u dhigantaa?
405.
455 bay u dhigantaa. Taa may fahanteen?
Ama interest wadda la geynayo.
Haa, dee saynu calculate garayno waa isla sidii uun. Halkan 500 ka dhig, halkan wax kale ha bedelina, halkaas maxay ka dhig? One ka dhig, two decimal points. Ma shan kumaan ka dhigay? 500 ka dhigay, 465 kan ku discount garoonay. Haddaan maanta four, sidaad ii fahantaan, $455 investment ku sameeyo oo waxa weeye expected rate of returnku uu yahay 10%-iga ama cost of capitalku, sanad kadib waxay ii noqonaysaa $500 ayay ii noqonaysaa.
Sanad.
Markaa xagga kale un kaga kaalay, $500 oo sanad kadib soo geli doontaa maanta present value-geedu waxa weeye 455.
405.
Ilaan shantan boqol waa future value, okay, waa future value. Markaa waa kan discounted cash flow, kan waa minus 1000, kan cumulative waa maxay? Kan ilaan wax kaloo loo geeyaa ma jiraan. Waa kan 455 baa ka go'ay. Maxaa soo haray? Weli lacagtii maynaan recover garayn 545 ka mid ah. Sanadka labaad halkan waa 400 oo soo geli doonta 2 sano kadib.
Sax.
Maanta waxay u dhigantaa maxay? 331 bay u dhigantaa. 400 bay ahayd, halkana 2 sano kadib bay ahayd 331 ayay u dhigantaa. Taa waad la socotaa maan filayaa. Waa tan, taas weli maynaan soo recover garayn. Haddaba halkan uu payback periodka ka bilaabmaya. Yearka before full recovery waa kan, ila kan si full baa loo soo recover gareeyey, waa kan soo maaha? Waa year two oo loo geeyey unrecovered amountiga oo loo qaybiyey unrecovered amountiga waa 214. 214 markaanu qaybiyeyna waxaynu eegaynaa absolute value-gaynu eegaynaa. Maxaynu absolute value uga jeednaa? Absolute value of minus 214. The absolute value, absolute wuxuu ka saaraa un minus un buu ka saaraa. Haddaad iminka financial calculatorkaaga aad ku eegto oo ay halkaas tahay minus 224, oo aan halkan idhaahdo equal ABS intan aan idhaahdo, maxay soo baxaysaa? 224 bay soo baxaysaa absolute value markaan eego. Dee ila socota ma filaya? Oo loo qaybiyey cash flowga sanadka oo isna 300 ah. Cash flow sanadkaasoo imisa ah? Discounted cash flowga eeg, ila discounted kaynu eegayna markaan 225 ah. Markaad isu qaybiso waxay soo baxday almost 2.95 ayay soo baxday. 2.33gii maxaa ka kaxeeyey? 2.33gan cashka ku salaysnaa, future cash flows ku salaysnaa. Iminka maxaynu ku salaynaa?
Kana present.
Present value of future cash flows. Almost markaa hadda saddexdii sana waxba kama dhinna, waa 9 bilood iyo dheeraad, soo maaha? Ka kalena markaynu sidaas si leeg aynu samaynay isna waa kan, waa 3.88. Mar walba wuxuu ku leeyahay kan qaada buu ku leeyahay.
Presentigan xisaabinaya iyo haddii la xisaabiyo futurekiiba kanun baa yaraaday.
Kana qaadanaysaa.
Labadaba ha kan mid baanu qaadanayna kan marka hore qaadanay.
Haddaba weaknesska ugu weyne payback periodka uu leeyahay halka aan kaa tuso. Bal ka soo qaad tana inay tahay 5 sano oo year five-ka ay ka soo xiroonayaan say $800. Eeg, $800 baa year five ka soo xiroonaya. Kanna waa 5 sano. Year five waxaa ka soo xiroonaya $100,000 ayaa ka soo xiroonaya. Payback period keebu koonaya qaada?
Waa kii awal baan sameeyey.
Kii ayuu walba.
Xaggana $100,000 baa ku jirta.
Halkana $100,000 baa ku jirta dee.
Halkana waxaa ku jira $100,000 baa ku jirta.
Sanadka haddaan ka gudbo dee $100,000 baan helayaa kale.
Ha, markaa dad taasoo kale wuu ku dhaafinaya. Halkaas waa weakness u leeyahay. Ma idin muuqataa weaknesskiisa? Isagu wuu ignore garaynayaa wixii cash inflow dhacaya after the payback periodka uu ignore garaynaya. Shortcomingka ugu weyn
Maana macalin, masalan haddii la qofka lacagta badan ka haysta, miyaan macalin haddii ay mustaqbalka dakhli badan ay soo saarayso, miyaanu ka maarmi karin inuu dakhligan hore ee markii uu helay inaanu?
hay ama ka maaran ama ka maarno, toolkii nooca decisionka lagu gaarayaa sidana, qaabka decisionka loogu gaarayaa sidana, ama ka maaran ama ka maaran. Wuxuu ku odhanaya isagu projectkan qaado ku odhanaya. Eeg, informationku ku siinaya ah projectkan qaado. Maxay projectkan inaad qaadataana ay ignore garaynaysaa payback periodkii. Wax allaala wixii cash imanayay after payback period ayuu ignore garaynaya.
Payback period.
Waa shortcoming ama weakness uu leeyahay. Weaknesskiisana waxa meesha ka saaray waxa la dhaho net present value. Net present value oo muxuu proposalkani sameynaya? Waa proposal lagu evaluate gareeyo ama lagu gaaro capital budgeting decisionska. Muxuuna eegayaa? Wuxuu eegayaa present value-ga net cash flowska uu eegayaa, present value-ga net cash flowska.
Cash flow.
Halkan inagu net maynaan eegayne, waxaynu eegaynay present value of future cash flows baynu eegaynay. Haddaba halkan ku muuqataa net cash flowska sida lagu helaa waa sidan. Net present value waxaa lagu helaa cash flow zero oo ah cash flowgii kaa baxaya adiga. Hadda jeer CF taasi waa cash flow horta, zerogani waa year zero.
Cash.
Markaa CF haddaad aragto hadda jeer zerogu waa minus, waa cash outflowgii oo loo geeyey cash flowgii year one soo gelayay marka lagu discount gareeyo cost of capitalkii, in our case 10%gii oo kale, oo cashka soo gelaya year two ilaa infinite way soconaysaa weligeed. Laakiin sidana lagu soo koobaa. Waxaa lagu soo koobaa maxay? Sum of cash flows, sum of discounted cash flows for period t de, for period t. T-dani waa periodkii, waxa weeye waa period year one, year two, year three, year four, year five ah.
Time interval.
Ntani waa lifekii. Hadda makuu muuqataa? Tusaale ahaan halkaan idin balbalaariyo tan oo kale. CFT is the expected net cash flows at period T. Ila T waa period. Miyay taas ku muuqan? K is the project's cost of capital. Sida 10% geeni cost of capitalka ahaa. N waa lifekii de. Marka waa sum of n. Nta ma garan karno, waa infinite dash dash dash. Hadda ma garanaysaa? Oo cash flowskii period n dhacayay oo lagu discount gareeyey cost of capitalkii unbay noqonaysaa. Isu geynta cash flowskii period n. Ntaas hadday 5 sano ahayd, NT 5 bay noqonaysaa. Hadday 10 sano ahayd, NT 10 bay noqonaysaa. Hadday 20 years ahayd, NT maxay noqonaysaa? Lifekii project bay noqonaysaa dee.
صح.
Haddaba kuu muuqataa ayaa lagu helayaa. Si aynu u fududayno, bal kanoo kale eeg. Cash present waa kan, net present value-geedii waa $78.82,
Point
$78.82. Kanta sidii caadiga ahayd baynu soo saarnay. Sidee net present value loo soo saaraa? Horta kuma soo saari kartid qalin iyo buug baad ku soo saari kartaa, laakiin it's not easy. Waxaad ku soo saari kartaa financial calculator bay u baahan tahay. Financial calculatorna waa haysataan, waxaad isticmaali kartaa Excel kaad isticmaali kartaa. Markaan ku soo saar Excel ku soo saari karto. Financial calculator ma aragteen horta weli?
اه.
Cid aragtay mid leeyihin?
Maalin ku arkay.
Iminka halkaas oo kale waxa weeye waa minus 1,000 oo waa cashkii naga baxaya year one, soo maaha?
صح.
Maxaa ku xiga?
Year two.
Year two, year one of the 500 ah, year two yo maxay ah?
500, ها. 400.
400.
Year three, 300.
Year three oo 300 ah, year four oo 100 ah.
300. 100.
Cost of capitalkuna waa misa? Waa 10% horta halkaa lagugu siiyey dee.
10%.
Halkaa maad fahanteen horta? Ma idin muuqanaysa waxaan qoraya mise idin muuqanayso? Markaas sanaad odhanaysaa equal baad odhanaysaa, ilaa waa formula.
صح.
Waxaad qoraysaa inta negative-ka. Marka hore cash flow outlayga ayaad keli garaynaysaa, cashkii kaa baxay, plus baad odhanaysaa, kadibna waxaad qoraysaa NPV, net present value. Bracket baad furaysaa, right bracket, sidanaad odhanaysaa.
Intii kaloo
Halkan maxaan ka tegey? Ha, ratekii baan ka tegey. Ratekeena muxuu ahaa? Halkaan fariin la socotaan baalku miyuu yara madowye? Halkan ratekan ka tegay, ratekeena muxuu ahaa? 10% buu ahaa dee, soo maaha? Comma iyo valueskii cash out inflowska, bracketkii right bracketkaad soo xidhaysaa. Halkan percent maaha, waa currency, waa 78.32. Kamid fahanteen? Formuladan qornana waa taa, waa cash outflowgii oo loo geeyey NPV ayaad qoraysaa. NPV waa net present value. Ratekii baad halkaa ku qoraysaa bracketka gudihiisa, comma iyo valueskii cash flows. Waad fahamteen? Net present value waa inta. Haddaba net present value macnaheedu waa maxay? Maxay macnaheedu tahay? $1,000 ee meeshu markay go'day, 78 dheeraada baynu meeshu ka faa'iidaysaa inay projectgan S ay bilowdo, inay projectgan bilowdo. Dee maxay ka faa'iidaysaa? Net haddaad maqasho, costkii uu ka go'ay weeyaan. Dee bal intan isu soo geey, meel intan la isu soo geey, inta marka la isu soo geey, dee costkii uu ka go'ay.
Intan waa intii mid walba uu present value-geedi maanta ay joogtay $500 ay helaysa sanadka intan ay soo
Ha.
Mid walba intay ahayd.
Intan isu soo geynay ayaa laga jiray. Maxaa soo haray? 78.8. Even xataa haddii net present value uu zero yahay ka waran? Zero uu yahay ka waran? Waad qaadanaysaa projectka, waad aqbalaysaa. Waxaad u aqbalaysaa dee maxaynu soo dhiganay chapterkii hore in required rate iyo expected rate ku ay isleekaadaan, soo maaha? The cost of capitalki iyo internal rate of returnki waa isleeg bay ka dhigantay zero. Marka zeroga waad qaadanaysaa, positive-ku wuu ka sii wanaagsan yahay. Haddaba kuu muuqataa oo eeg, haddii imika zero noqoto, required ratekeeni iyo expected ratekeeniba isleeg, waan ku shaqayn karnaa dee. Oo inagu 13.4 kii return earnings oo kale aynu hor 13.4 baanu soo saaraynaa, laakiin haddaynu 13.4 kii wax ka badan aynu ku soo saarno, ka wanaagsan, soo maaha? Sidaas oo kale ayay tahay. Laba project markay noqoto, labada project hadday positive yihiin, labadaba waad qaadanaysaa. Haddii ay mutually exclusive yihiin oo inaad mid qaadataa ay ta kale meesha ka saarayso, ta NPV-ga weyn baad qaadanaysaa, ta NPV-ga weyn. Taa mid fahamtay? Ta kale markaynu NPV-geedii eegnayna waa tan, waa 49